Soo gal hooye, gala iniga iska daa, joojiyo waxaan soo gala.
Halkani waxaa weeye qaybta hore ciidanka jooga Mishiga, waxa weeyaan qaybta galbeed ee City, waxa weeyaan jihaadka kula jira Canfarta xun ee ducfiga. Waxaa ku soo booqday hooyooyin ka yimid gobolka City oo waxa weeye maanta halkan kusoo gaadhsiiyey hadiyad wanaagsan oo wiilashooda u wadaan. Annagoo halkaa hadda gaadhnay yaa waqti xaadirkan kaala hadlayo ciidanka iyo hooyooyinku oo si fiican isagu marxabaysan ama waxa weye isagu faraxsan ayaa wada jooga meeshaas. Waxa weeyaan ku kala qaadanaya, ma garanaysaa, duco iyo, ma garanaysaa, dhiirigelin wanaagsan ayay ku kala qaadanayaan. Marka waxa weeye maamulada gobolka qayb ka mida ayaa waxa weeyaan la socota, wafdigan la socota hooyooyinka soo dhoweeyey. Mas-uuliyiinta waxa weeyaan ciidanka iyo waxa weeya iskaashi wanaagsan ayaa, ma garanaysaa, loo soo dhoweeyey oo gacan furan lagu soo dhoweeyey. Markaas waxa weeyaan waqti xaadirkan waxaan joognaa Garbo Ciise, waxa weeyaan ayaan joognaa. La socod wanaagsan.
Oo weliba sagaalka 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 saddex 93 degmo waa kiciye.
Marka halkan waxaan leenahay in lagu soo daydo 99-ka degmo ee hooyooyinka kuwan oo kale ah inay ku soo daydaan, tusaale ay u yihiin in garbaa la isqabsado, rag iyo dumar, hooyo iyo wiil, gabadh iyo wiil, in dhammaan gamcaha la isqabsado ayaan, ma garanaysaa, aada ugu soo dhowaynaynaa deegaanka Soomaalida dhammaantii. Marka waxaan leeyahay anigoo ah Weli Axmed Goolob ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ayaan waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada hooyooyinka soo garab istaagay ciidanka adag ee Ilaahay na siiyey ee deegaanka ee ciidanka gaarka ah ee Liyu Boolis. Ayaan waxaan leeyahay ayaga oo aad iyo aad anugu faraxsanahay baan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada hooyooyin, soo dhowaada hooyooyin, soo dhowaadaan idin leeyahay, soo dhowaada idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.